Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta oo Ramadaan dhowr beri loo sooman yahay inuu noo soo booqasho nagu soo mareen Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo waftigii la socday oo safar dibadda uga maqnaa. Xaqiiqa ahaana aan isleeyahay wixii aan ku wada hadalay wuxuu ahaa wax positive ummadda Soomaaliyeedna dano. Saaad ogtiin, maalmaha waxaa jiray cabashooyin iyo muranno siyaasadeed oo miidiyaha inta badan ka dhacayay, ama xaaladii baarlamaanka ha noqoto ama cabashooyin la kala qabay ha noqoto. Waxaan isla qaadanay ra-iisul wasaaraha inaan waxoogaa ay kalsooni darro badani soo baxday. Dadkuna haddaan kalsooni jirin wax badan baa lumaya. Bal awalan wa qabla kula shay, intaan wax kale la gaadhin, in laysku dayo in kalsoonidii la soo celiyo. Kalsoonidaas waxaan isla qaadanay oo uu nala qaatay ra-iisul wasaaruhu, noo soo jeediyey soo maritaankiisa halkanna inay ahayd inuu kalsooni abuuro, tegitaankiisna ay noqotay in kalsooni la abuuro guddi dowladda federaalka ah oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu iyo mid reer Jubbaland ah, guddidaas in la isku dhafo oo iyagu bal ay fadhiistaan, kulamo ay qabsadaan si kalsoonidii guud ahaan ay u soo celiyaan. Markaa kabacdi wixii wiil iyo waalidkii ay kala mudnaayeen yaa la samayn karaa.
Waxaan gartay halkan inaan soo maro intaan Xamar aadin si aan uga gudubno runtii kalsooni darradii iyo dhibkii adigu xoogaa is afgaran waagii dhacay ayaamihii lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay ay maanta tahay fursad qaali ah in dadkan xiriirkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland dib loo soo celiyo, kalsooni la abuuro. Runtii markaas wixii ka dambeeyana wixii adigu yani in la wajaho waxyaabihii kaleeto dhinaa. Marka runtii waan ku faraxsanahay halka kan in aan wada hadalnay, dowladda goboleedkuna ay soo jeediyeen runtii cawasho dhowra. Annaguna haddii dowladda federaal ahaana, maadaama waalidkii aan nahay, waan qaadanay. Waxaan rajaynayaa haddii la yidhahdo in siduu madaxweynaha sheegay guddiyaan soo magacaabaynaa runtii soo celiya kalsoonida iyo xiriirkii wanaagsanaa, kadibna aan uga gudubno wixii kaleeto markaas cawashaha iyo jiray ee aan markii hore ka wada hadalnay.